Hani Sharaf, hambalyaan ku leeyahay guurkaaga, laakiin heestii extu dhici maysay taagan tahay. Ninkeedii hore Cabdiqani baa la oran jiray, kana Cusmaan baa la yidhahdaa, laakiin maxay ka dhigtay? Geesi wiilahoo gobi waa Cabdiqani. Way ku jaasta heestii. Maxaaba hees kharashka gelinaya bay tiri. Guurkayga labaad soo ma ahaa? Cabdiqani Cusmaan Cabdiqani ku bedel, uwa bixi magaciiba isagay siisayba ku shaabadaysay. Hambalyaanu leenahay dee Hani iyo Cabdiqani two Cusmaan, waa idiin hambalyeynayaa, guurkiina guur khayr. Heesta extu dhici mayso, kharashna la gelin maayo, iyadaa iskaloo lacagteeda malaha ka baxsatay. Xaliimo waxba kama dhintaan. Xagga kaleaan u leexday, waxaan arkay gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan oo nin noqotay, nin isu bedeshay, faraxyo badan ku sirmeen. Markii la geeyey jeelka ee la eegay, waa laga soo yaacay. Alfaaraxunya Faarax buu isu bedelay. Nala weynaa ila raajic ribostiyaa saara. Waxaan ka sheekeynaya haddaad fahmi weyd, ribostigaa tegaysa. Xagga kalean u wareegay. Istaahil, Ilaahay horta ha caafiyo. Dad badan waxaa arkay lahaa waa been, waa baraanki. Xanuunku been ma noqdo. Hosbitaalada Yurubta mar haddaad hosbitaal gasho, faleenbo lagugu suro, lagu suuxitaanka lagu adeegsado, ciyaar ciyaar ma gasho. Waxaan leeyahay ilmaha kaa saqiiray bedel khayr qaba Allah kuugu bedelo. Dad kale waxay u haystaan Yurubta in sida Soomaaliya inta meel lagu seexiyo, faleembo la isa kaa suraya, xagee ku xanuunaysa halkaa? No, baaritaan baad maraysaa. Hadduu madaxu qandho xun ku hayso, kaarjabin baa lagu siinaya, kaarjabin baa lagu onayaa, laq biyana cab, waxba kuma hayaane. Hadda waa ninka tacbaana, adoo tacbaana. Marka hosbitaalada Yurubta ciyaar ciyaar laguma galo, laguguma seexinayo, faleembana lagugu suri maayo ilaa xaalad degdega ay jirto mooyaane. Istaahili, Allah ha ku caafiyaan ku leeyahay. Yaa xaaladii faraha ka baxday. Gabadhii Sacdiya Bajaaj ahayd, arrinteedii waxaaba loo xiraa lagu leeyahay madaxweynaha ogolaada in la xiro oo arrimo siyaasadeed awgood inay mucaaradka cunaan baa laga baqa oo madaxweynaha lagu nabo. Sheekadii saasaa suuqa lasoo geliyay. Qof nool baa la rabaa in lagu nabo miyaa madaxweynaha? Dee xabsiga madaxweynuhu ha seexiyo qeyb VIP ah oo hoteel leh oo kaala iska araga intaa ha seexiyo. Hadday daacad tahay, waxaana run yihiin, qeyb VIP oo hotel oo internetkeeda waxeedoo dhan hala siiyo, xabsi guri hala siiyo, la ilaaliyo. Maxaa waaye xabsigaa la iska geenaya kulaylka xilliga? Annagii baa yaaban oo dhididayna oo xaalado dhugu xun yihiin oo 3 wiiga kan kulayl bay ahayd, wiiga soo socda waa qabow oo jawigu isu kaya bedbedelaya. Qof Soomaaliya jooga xabsi ku jiro kaneeca ku cunaysa ka war. Madaxweyne, hadday arrintaasi run tahay, waan kaa qabnaa inaad gabadhaa intii wax nala ka gaadhsiin lahaa noo xiraysid, laakiin meel ay siila oo qabow oo teleefoonadeeda iyo waxeeda ka isticmaali karto, xabsi guri ah gee. Taasaan ku talinaya anugu. Haddii kale gabadhaasi cadaaladeeda usoo fasax, waxaas aysan waxba ka jirin.